Halkan waxaa ku sugan boqolaal ardaya. Waa bilowga barnaamijka Subax Hore iyo Safka, waxaana lagu furayaa ardayda dugsiga sare ee Nuuraddiin. Barnaamijkan ayaa u gaar ah da'yarta ku jira goobaha waxbarashada, waxaana dhiirigelin, hoga tusaalayn, hiigsi adduunyo iyo mid aakhiraba lagu baraarujinayaa ardayda ku jira goobaha waxbarashada. Barnaamijkan oo aad kala socon doontaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa toddobaadkiiba hal mar, waxa uu qorshuhu yahay in madaariska qur-aanka iyo iskuullada lagu dhiirigeliyo barashada qur-aanka kariimka ah iyo culumta maadiga ahba. Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib oo ah martida barnaamijkan, markii uu soo galay goobta loo asteeyey in ardayda ay kala hadlaan, waxaa ardayda iyo macallimiinta ay ku soo dhoweeyeen weji furan iyo farxad. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka dugsiga, waxaanay sheegeen in ahmiyadda koowaad ay tahay barashada qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay aayaadka qur-aanka kariimka ah wuu inoo akhriyey walaalkeen Fu'aad, Allah inagu anfaco. Kuwii dhegaysigaasi qur-aanka ka faa'iidaystay ee ku camal falna Allah inaga yeelo. Waxaynu ku wareejin doonaa mikrofoonka sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimadeenna maanta ina soo booqatay iyo Suldaan Cabdiraxmaan oo inala jooga, oo isaga laftigiisu ka soo laabtay khuruuj uu ku maqnaa, dacwad ugu maqnaa waddanka Bakistan.
Marka halkan oo kale waxay tahay meelo aynu insha Allah ku farxi doono, aynu Ilaahay abaal kaga sugayno. Marka insha Allah culimmada si ixtiraam leh oo wanaagsan oo qadarani ku jirto oo aynu dhuuxayno waxaa laynoo sheegayno insha Allah usoo dhaweynaynaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib oo ah sheekha martida barnaamijkan Subax Hore iyo Safka iyo Suldaan Cabdi Cabdilaahi Geydh ayaa ardayda u jeediyey hadallo waano iyo waaye aragnimo ay ka dhaxli karaan.
Intee in leeg baad Ilaahay jeceshahay? Intee in leeg baad Nebi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam? Intee in leeg bay diini noloshaada ku jirtaa? Intee in leeg bay noloshaadu diini ka muuqataa? Looma baahna qof marba meeshuu joogo ah. Iskuulkaa la joogaa, maasha Allah, dad wanaagsan weeye. Meelo kalea la tegey, nooc kale weeye. Looma baahna saaxibulbii'a la yidhaha ka. Ilahay wuxuu tilmaamaya: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslimiina soo dhinta baa Ilaahay leeyahy. Haddaad amarka Ilaahay qaadato, waxaad noqonaysaa taskhiir baa kuu dhacaya. Gurigii asxaabtaad shabbahaysaa, Abubakar gurigiisaad shabbahaysaa. Abubakar afar qof oo guriga Abubakar jooga ayaa afartaba janno lagu bishaareeyey. Waa family ahluljanno ah oo guri wada jooga. Gurigaagu kaasoo kale ma noqday? Gurigiinu kaasoo kale ma noqday? Abubakar waa ahluljanno, sideedda albaab ee ahlu jannaduba isagay u yeedhanaysaa. Ummuna Caaisha oo inantiisiia waa ahluljanno. Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq waa ahluljanno, ahluljanno weeye Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq. Hooyadood oo Umurumaan la odhan jiray waa ahluljanno. Oo afar qof oo guri wada joogo ahlujanno ah. Gurigiinu gurigaasoo kale inuu noqdaa la doonaya, gurigaasoo kale inuu noqdo ayaa la doonaya. Cali bn Abi Taalib waa ahluljanno, sayida shabaabi ahliljanna Alxasan walxusein waa ahluljanno, Faatima radi Allahu canha waa ahluljanno. Waa afar qof oo guri wada joogo, afartuba ahluljanno yihiin. Aduu ma isweydiisay intee leeg baad Ilaahay cilaaqaad la leedahay?
Ilaahay wuxuu ina siiyey laxaadkiibuu inoo dhammaystiray, araggiibuu ina siiyey, waxna inagama doonayo oo kharash naguma soo dallaacayo. Maqalkiibuu ina siiyey. Bal adigu isku fiirso nimcooyinkaa Ilaahay ku siiyey ee aan lagula qabin ayaynu ku mahadnaqaynaa. Iminka oxygeenta mar walba uu qofku qaadanayo, markuu iminka qofku xanuunsado, dhakhtarka marka la dhigo, oxygeenta marka lagu xidho, habeenkiibaa intaa lagu dallacaya.
Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib waxaa kale oo uu ardayda ku baraarujiyey adeecidda iyo u samafalka waalidka, waxaanu ku dhiiriyey in ay ku daydaan asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Intee in leeg baad waalidkaaga maqashaa? Waalidkaaga hadal miyaad ku soo celisaa mise waad la morantaa? Macallimiinta ma ixtiraamtaa? Waalidka intee in leeg baad jeceshahay? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Waalidku meel adag buu diinta kaga yaallaa. Intee leeg baad waalidkaaga jeceshahay? Dadku waa kala nooc, ma sinna. Dad baa waalidkooda jecel oo maqla, qaarna shan jeer markay u yeedhaan bay maalinta marka lixaad yahaan: "Hee, maxaad doonaysaa dee? Maxaad rabtaa?" Marka shan jeer hooyadee tidhaaho "Heblaayoy, heblaayoy," Iyadaa u yeedhaysaa, waanay maqlaysaa, laakiin ma adeecayso, mana u jawaabayso. Waxaad ogaataa, haddaad maanta waalidkaaga maqli weydo ood dhegaysato, adiguna berri toole ilayn sidaad ahaan mayside, carruur baad yeelan doontaaye, lagu dhegaysan maayo. Adiguna ogow, sidii aad hooyadaa ku samayso ma adigana lagugu samaynaya. Marka waalidkaaga laba arrimood baa lagaa doonaya inaad ku ixtiraamto. Waalidku wuxuu ka helaa laba shay: hoo iyo haye. Hooyo hee, hooyo hoo alaabtan, hoo lacagtan. Waa inaad waalidkaaga hoo tidhaahaa, waa inaad haye tidhaahaa. Labadaasuu waalidku ka helaa. Haddaad laakiin dhegaysato, tidhaaho hooye hadal badana baryahan way dawaqdayoo hadalkeedaa badan, saaxiibadaana aad maaragtay maalintii shan jeer la hadasho, hooyadaana markay kusoo garaacdo tidhaa islaantii baa soo garaacaysa, ka warran. Markaad awaamirta Ilaahay qaadato, hooyadaa ixtiraamto, ood hooyadaa jeclaato, oo waalidkaaga jeclaato, oo aabbaha jeclaato, adigana Ilaahay baa ku jeclaanaya. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay jecelaya baad noqonaysaa. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, maxabat alkhalqi, khalqigo dhan baa ku jeclaanaya.
Barnaamijkan ayaa noqon doona mid hadba goob loo asteeyo, waxaana kor loogu qaadaya wacyiga ardayda ku jira goobaha kala duwan ee waxbarashada dalka, taasoo lagu dhiirigelinayo barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee maadiga ahba. Waxaana si weyn uga dhex muuqata qaybta wadaniyadda iyo daljacaylka, taas oo in badan ay bulshada reer Somaliland tabaysay in ardayda ku jira goobaha waxbarashada ay noqdaan qaar garanaya wadaniyadda iyo daljacaylka.